Dahaba oo gala diiwaanka taariikhda dambana durusariibo oo dalkan iyo dunida gaara, macan dalkan iyo dunida gaaro.
Waa tuma gabadha codkeeda ku garaacday Hodan Cabdiraxmaan, islamarkaana qabsatay barta TikToka? Waxaa dhowaanahan aalada muuqaalka lagu soo bandhigay TikToka qabsaday codka gabarh aada u cod macaan, taasoo ku luuqeynaysay miraha heesta Soo Dadaal ay wada qaadaan fanaaniinta lamaanaha ah Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo fanaanka weyn ee Mursal Muuse. Inta aan muuqaalkeena u gudagelin, like inoo saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una share garee saaxiibadaada si aan usoo dhaweyno saaxiibo adigoo kale ah.
Tada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xiriirka agtadaanoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay.
Gabadhan ayaa ku heystay cod aan xambaarsanayn wax muusig ah, islamarkaasna aan loo isticmaalin aalad kale sida mixer. Waxaana arrintaasi darteeda soo shaacbixiyey dhalinyaro badan oo sheeganaya inay iyaga leeyihiin codka qabsada barta TikToka. Hase ahaatee, channelka lagu magacaabo Boodharyari Official ayaa ugu dambeyn soo bandhigay gabadhan codkeeda u caan baxay, iyadoo baabiisay raadkii dadkii sheeganayay inay codkan quruxda badan ay leeyihiin. Xidigtan qarsoon ayaa tilmaamtay in ay fariin kala duwan ay ka heshay saaxiibadeeda baraha bulshada iyo xitaa dhalinyaro aynan garanaynin, kuwaas oo dhammaantooda ku riyaaqay codkeeda macaan. Magaceedu waa Wardo Siciid Cumar, waxayna ku dhalatay dalka Yemen sidii ay sheegtay. Waana gabar aada u jecel inay dib ugu luuqeyso heesaha ay qaadaan fanaaniinta inta badan ay taageerto, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Si la mid ah, waxay sidoo kale ku luuqeysaa heesii ay qaadeen fanaaniinta hore sida Aamine Cabdulaahi Xirsi oo ah hooyada dhashay Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Adalii daboolaa dadkaan ka qarin jiray, oydani itidhi sheeg dirika aan ka qaadi, dirika aan ka qaadi, mau tahay diyaar mise waa bandaya haydilo jacaylkuye, sida waa qaal daruureed daay waa dhowaadkii caashaqan daruure intu tegay wadnaha, intu tegay wadnaha, digarugan dhawaaya inuu ka.
Wardo waxay sheegtay inay taageero weyn u tahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin kale oo ay ku xustay Yurub Geenyo, iyadoo dib ugu luuqeysay qaar ka mid ah heese ay qaado fanaanada lagu naaneyso Sawturaxma oo la micnaa gabadha codkan xariista.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xiriirka agtadaanoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay.
Warda ayaa geesta kale xaqiijisay inaysan ku riyoonin inay noqoto fanaanad weyn, waxaana taas beddelkeeda ay ku haminaysaa inay bulshada ugu adeegto cilmiga caafimaadka, iyadoo hadda qorsheynaysa inay barato cilmiga caafimaadka si ay u noqoto dhakhtarad weyn.
Walaahi qof walba horta hadaf uu leeyahay. Insha Allah hadafkeyga inaan ka midho dhaliyo waan jecelahay, laakiin kolley imika waxbarashadii dugsigii dhexe waan soo sare waan soo dhamaystay, jaamacad kale baan isleeyahay. Marka insha Allah.
Maxay barabaas leedahay?
Doctornimo, bulshada u adeeg baan isleeyahay insha Allah.
Haddaba haddii aad daawato muuqaalkan, qaybta hoos aragtida inoogu reeb, maxaad ku tilmaami lahayd gabadhan codka macaan?